Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno isugu jira dil, xabsi daa'in iyo xabsi kasiideyn ku riday lix eedaysane oo dacwad ciqaabeedkooda maxkamaddu u fadhiisatay. Lixdan nin ee maanta maxkamadda darajada koowaad xukunnada ku riday ayaa ku kala eedaysanaa faldembiyeedyo kala ahaa kuwo lagu soo eedeeyey la shaqaynta iyo ka mid ahaanshiyaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo askari horay uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo 14-ka bisha afraad sannaddii 2010-ka ku dilay nin rayid ah degmada Dharkeenley, kaasoo maxkamaddu ku riday xukun dil ah. Eedaysanayaasha kale ee maanta la xukumay ayaa marka laga reebo labada nin ee midna dilka toogashada ah lagu xukumay, midna xabsi daa'inka, waxaa afarta kale saddex ka mid ah lagu riday xabsiyo sannado ah oo u dhexeeya 5 ilaa 2 sano, halka midka kale maxkamaddu sii daysay. Waa kan gaashaanle dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan, kaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo sharaxaya xukunka dilka ah ee maxkamaddu ku riday Cabduqaadir Xuseen Xasan oo ah eedaysane ciidamada xoogga dalka horay uga tirsanaa oo horay u geystay fal dil ah.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 3-dii bishii saddexaad 2015, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane laba alifle 3651 Cabdulqaadir Xuseen Xasan, 23 jir ah, ina Maryan Maxamed Nuur, ku dhashay Baay, deggan Xamar, ka tirsan guutada lixaad, ururka koowaad, qaybta 12aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareera oo ku talagal ah u dilay marxuum Maxamed Yamow Axmed taariikh 4-tii bishii tobnaad 2014-kii, dilkaas oo ka dhacay degmada Dharkeenley. Dood dheer kadib, maxkamad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadaha 33, 45 ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedaysane laba alifle 3651 Cabdulqaadir Xuseen Xasan oo uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, kana hor caddeeyey in uu saddex xabadood ku dhuftay marxuum Maxamed Yamow Axmed una geeriyooday xabaddaas. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in Cabdulqaadir Xuseen Xasan uu dilay marxuum Maxamed Yamow Axmed. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu sheegay in uusan si kasa u dilin marxuumka. Sidaas darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in gacanku dhiigle laba alifle 3651 Cabdulqaadir Xuseen Xasan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta sidoo kale waxaa ka mid ahaa ragga xukunka ay ku riday Cabduqaadir Cilmi Shire oo ahaa dhagarqabe ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxna ka soo maleegay qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay ka fuliyeen, waxayna maxkamaddu ku riday xukun xabsi daa'in ah, sida uu mar kale sharaxayo kaaliyaha maxkamadda darajada koowaad.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii saddexaad 2015-ka, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad iqaabeedkii loo haystay eedaysane Cabdulqaadir Cilmi Shire ina Istaahil Shire, 25 jir ah, ku dhashay, degan Xamar Jajab, kaasoo xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab qaybta fulisa qaraxyada, asagoo wax ka fuliyey qaraxyadii ka kala dhacay dekadda Muqdisho, safaaradda Turkiga iyo xeebta Liido. Door dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbay xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd qodobka 221aad jiitin, qodobka 222aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedaysane Cabdulqaadir Cilmi Shire oo uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida, kana hor caddeeyey In uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu wax ka ogaa qaraxyadii ka kala dhacay dekedda Muqdisho, safaaradda Turkiga iyo xeebta Liido. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna ay weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in Cabdiqaadir Cilmi Shire uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab lana shaqaynayay. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey, maadaama aysan jirin wax asaga gacantiisa ku geystay. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in Shabaab Cabdulqaadir Cilmi Shire uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa xukunno horay ugu riday maleeshiyaad kooxda Al-Shabaab ka tirsan iyo gacan ku dhiiglayaal. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.